Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono dameeraha oo ka mida gaadiidka inta badan ay Soomaalidu adeegsato, xuquuqda ay nagu leeyihiin. Dhegaystayaal, sidaynu wada ognahay, dameeruhu waxay ka mid yihiin gaadiidka aynu isticmaalno, kuwaas oo aynu isticmaalno xaabada oo lagu soo gurto marka dadku ay guurayaan oo lagu guuro, islamarkaana lagu rarto alaabaha lagu guurayo, iyo weliba adeegyo kale oo muhiima oo ay bulshadeenna u qabtaan ayaa jira oo ay dameeruhu muhiim inoogu yihiin. Haddaba xuquuq intee leeg ayaa ay inagu leeyihiin dameeruhu? Wariyaheenna Ismaaciil Cakule ayaa waxa uu inoo haya waraysi ku saabsan xuquuqda ay inoogu leeyihiin dameeruhu. Aan idinku wareejiyo weriye Ismaaciil Cakule.
Waxaan u imanayaa Maxamed Maxamed oo isagu ka faa'iidaystay islamarkaana xoolo dhaqato ku nool miyiga. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, ree guuraagu had iyo jeeraale dameerahoodu dee waxay daaqaan bannaanadaa dee daaqu ka baxo. Marka mararka ay abaari dhacdo, waxa dhacda inaad xoolaha la maalo u doontaan calaf ama caws ama caleen, balse aydaan ku darin dameeraha oo aynu dameeraha bannaanka lagu sii daayo, sacii iyo awrkii, hashii iyo adhigiina caleen yar loo daadiyo. Taasi miyaanay ku tacadi ahayn aad ku tacadiyaysaan xuquuqdii dameerka aad soo raranayseen intaasoo dhan?
Bismillaah, way mahadsanyihin dhakhaatiirta iga horreysay. Waxaa weeye xuquuqda dameeraha Ilaahay baa horta gooruu soo rogi doono og, gooruu soo dejin doono Ilaahay baa og. Way dhaci kartaa boqolkii dee dadku isku mid maayo, waxaan ku uri 10% waxaa laga yaabaa inay wax u saydhaan, 90 kale marka xoolahaasu meesha ay wax ka cunaan ay mariyaan lafalafaha ay kaga tagaan yaa ama dee wuxuu kudaafado meelaha ka helo ayuunbuu dee ku noolyo, waanuu rarayaa. Markaa Ilaahay horta gooru soo dejin isagaa og. Xoolaha kale markay ama ay taal gabaan amba ay dee gaboobaan waa la iibsadaa amba waa la qashaa, isaga qalana maayaane. Waxaan ku daryeella ma laha. Beri baa waxaa jiray nin Awaare yaallay oo loo jiray Qawdhan. Dameer buu lahaa, caydh buu ahaa, dameer buu lahaa. Dameerkii wuu ku soo korsaday carruurtii, carruurtii baa Ilaahay u kiciyey, hantiiluu noqday. Dameerkii 50 sannadood baaluu dee horta cimrigoodu moji inuu gaadhee 50 sanoo dhowdhow anugu arkay isagoo ku jira waab. Wuxuu u dhisay guri, lugtuu kaga xidhay, caws buu kusiga ku raashimaa. Yacni waa xusuus. Gawaadhi buu yeeshay, ilmo Qowdhan baa layaa nimanka, gawaadhi bay yeesheen, enatareeyo, gawaadhi kale fara badan, hantiilayaal bay noqdeen. Dameerkii meel buu ku xidhnaa, waabkaasuu galaa, casirkaa la sii daayaa, xadhig dheer baa ku xidhan, waa lasoo warwareejiyaa. Yaa marka lasoo warwareejiyo waa lasoo xareeya haddana sida jimicsi u helo. Carabta waxaa la dukaanka yaray furato markay hantiila noqoto taas naqadda yar ma xidhaan. Saasoo kale dee isagu matalayay mid Ilaahay garansiiyo, waxaanuu garansiiyo inuu waxaan ku soo meel gaadhay oo ubadkanu aanu waxaanu hanti heleen ayuu dee isagu ogaayo, ayuu dee dareensanaayo, qof dee Ilaahay caqli geliyo wey. Runta markaad eegtana sidaa la noo caayo, annagu marba dhiigu nagu kacaayo la dhayaado marka dameerka wataa nigadi uu dhiig buu nagu kacayaa, waanu yeesanay lafteedu. Dabeedna ninku markuu ka jabo ama uu ka gaboobo, Ilaahay baa ku dhaafiye buu yidhaa. Laakiin wax xuquuqa oo loo soo qaado oo loogu talagala oo ku talagala 90% ama in ka badan ma laha. Marka xoolaha caleenta loo doono ama biyaha loo doono, biyaha waa laga yaabaa inuu ku jiro dee biyo. Marka biyi barkada ka iibsato, biyaha waa la kala xidhaado, barkad baa laga iibsaa, taasoo fuustaygii baa la yidhaa. Xoolahan de biyaha loo xidhay ku jira. Laakiin marka calafka loo doonayo abaari dhacdo, marka abaari dhacdo looguma talagalo, ku talagal ma laha. Intaa lafalafaha qoryaha adaga ka tagaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaynu u imanaynaa Doctor Cabdikariim Cusmaan Ciise oo isagu ka hadli doono bal xaaladda caafimaad iyo siyaabaha loola tacaalay iyo xanuunada ku dhaca dameeraha oo isagu wax badan ka ogyahay.
Aadaad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaanu ka hadlaynay xuquuqaha iyo xuquuqaha. Waa maxay xuquuquhu horteen dameerka la doonayo in la siiyo? Horta xuquuqaha dameerka la siiyo kama foga xuquuqaha xayawaanka kale, kama foga xuquuqa bani aadamka oo kale.
Haddaynu ka hadalno xuquuqda, marka ugu horeysa guud ahaan waa way ka siman yihiin ka bani aadamka iyo ka xoolahaba. Marka ugu horeysa inuu neefku helo quut wanaagsan. Dee bani aadamkana quut wanaagsan waa inuu helo, ama ma shaqaynayo ama ma noolaanayo haddaanu quut wanaagsan helin. Xanuuno badan baa ku dhacaya. Macnaheedu waa inuu quut fiican helo, xooluhuna waa inay quut wanaagsan helaan. Taas waa xuquuqdii ugu horreysay. Dameerkuna waa saas oo kale, waa inuu xuquuqda quut wanaagsan inuu helo. Taas waa mid. Talabaada meesha jirta waa inuu hooy meel u hooyanayo inuu helo. Haddaba hooyga meesha uu helayo, dee waynu aragnay inagu horta xagga hoyga bani aadam ahaan inagu waynu ku fiicannahay. Qof walba meeluu hoydo wuu haystaayo. Dee wixii Ilaahay siiyanana dadku siiyanana wuu siiyey. Dee wixii Somaliland jooganana dee meeluu seexdo ma waayo. Laakiin taa xooluhu kama sinaan iyagiyo dadkuba, sababtoo ah markaynu ka imano dameeraha, xoolaha kale markaynu ka hadlano, miyiga markuu joogo waxaad arkaysaa xoolihii oo lagu xareeyey dabadda, xero yar loo sameeyey, ood loo yar xiray, cirkuna muxuu ahaa cirkanana huwanayo, ciidanana guglanayo. Neefkiiba maxaad arkaysaaba bannaan isagoo jooga, meel yar saa loogu xiray. Hadda iska daa dameeraha, dameeraha hadalkooda weli nooma imanba. Neefkii iminka xilli qabobaad ba la jooga, xeradiina waa dabadda. Markaad adigu bani aadam ahaan marka laga hadlo, adigoo shaar iyo suwaal intaad gashatay dabaddaa taagnow oo bilaa funaanada, maxaa kugu dhacaya? Dee waad xanuunsanaysaa, soo maaha? Xanuun baa kugu soo dhacaya, duri baa kugu soo dhacaya. Xoolihiina ka waran intaad meel keliya isku wada geesa aad dabadda aad ku wada xareysay oo muxuu ahaa aanad meel dugsoona aanad u samayn, maxaa ku dhacaya xoolihii? Xoolo u xanuunsanaya. Dee ninkii xoolaha lahaana inuu kusoo carari ka oran xoolihii baa iga xanuunsanaya. Dee adigii baa dayacay marka ugu horeysa, soo maaha? Marka hooygu waa waxyaalaha ku jira xuquuqdu neefku inuu lahaado. Dameeruhuna waa saas oo kale, ma garateen? Talabaada meesha kale, caafimaad inay helaan iyo wixii dhib ah ku imanaya in laga daayo, hadday noqoto nabar, hadday noqoto muxuu ah hadduu xanuunsaday in la daaweeyo, hadduu jabay in la kabo, siduu Maxamed noo sheegay. Waa xuquuqaha meesha jira oo inuu yeesho weyaan. Dee bani aadamkuna waa saas oo kale, hadduu xanuunsado miyuu iska fadhiya? Imika waa ka magaaladaba way jirtaa xanuunka la yaraado lagu sheegayo kudkudiya. Dee waa ka xanuunsanaya qofka ku dhaca kudkudiya, ma meel buu iska jeefa soo kariirkiisu la cararayo la geenayo dhakhtarka? Dee xooluhuna waa saas oo kale, haddii xanuunsanaya waa in la daweeyo, waa in wax loo sameeyo. Ta kale meesha jirta, xuquuqaha kale waa in muxuu ahaa xooluhu xoolo lamida inay la noolaadaan. Yani tusaale, arigu way israacaan, soo maaha? Ha noqoto muxuu ahaa idayo riba ha noqoto, way israacaanoo meel bay wada joogaan. Lo'duna waa saasoo kale, geeluna waa saasoo kale. Laakiin maxaad arkaysaa magaalada waxaa jooga dameerahoo kale, waxaad arkaysaa dameerkii oo aan kuwii kale la nooleen, hadduu arkana isku qaylinayo, isdiliyaan. Mid walba keligii baa meel lagu xira. Waa waxyaalaha meesha ugu daran. Hadduu neefkuna muxuu ahaa keligii meel ku noolaadona, dee muxuu ahaa neefku noloshiisi iyo dee fitradiisii baa isbedelaysa. Tusaale soo siinaya, haddii imika qof xabsiga lagu xiro, maaha xabsiga dadka kale kula jira in isla sheekaysanayaan maaha, xabsi keligii meel lagu xiro la geliyo, maxaa ku dhacay? Isagaa isla sheekaysanaya, isagii baa isdhaafaya, isagaa isku xamaraya. Waa waxyaalaha meesha jira. De markaa neefka saas oo kale weeyaan, waa in la noolaado. Ta kale meesha jirta, xuquuqda kale meesha jirta, waa inuu waxyaalihii fitriyada Ilaahay ugu abuuray inuu sameey, ugu talagalay dee inuu sameeyo weeyaan. Siduu dee muxuu ahaa inay tarmaan oo kale, inay muxuu ahaa xarakaad sameeyaan oo ay cararaan. Laakiin haddaad iminka neef lab aad keentay oo aanu dhadigba muxuu ahaa aragba, maxay ku sameeyaan qolada dameerleydu? De maxay ku xiran bahal afka ka xiran saanu dadka u qanin? De taasna maaha xuquuqdii meesha jirta. Waa waxyaalaha mushkilaadka imika meesha ka jirta ay tahay in la sameeyo xuquuqda. Waar xuquuq badanba ma ahe, waa xuquuqdii dabiiciga ee muxuu ahaa ay xoolu lahaayeen. Dee imika inta badan Soomaaliduna waxyaalo baa ku xiran oo ay iskaga jirtaa maskaxda. Waxaa la oranaya de waa ninkan dameerka ka hadlaya, waa waxyaalo gaalada noola imaadeen. Haddaba intaan kelmaddaa la oran, Bal horta diinta aan ku noqono. Nebi Maxamed wuxuu yidhi xadiiskiisa: dakhalat imra'atun annaara bihira, bisad bay, muxuu yidhi, gabadh baa bisad naarta ku gashay. Falaa hiya acamataha xabasatha, walaa hiya acamataha, walaa hiya tarakatha ta'kulu min khashaa'ish alard. Meel bay ku xidhay, kumay may sii deynin, manay diinin inay cunto wax. Falaa hiya acamataha walaa hiya saqataha walaa hiya tarakatha ta'kulu min khashaa'ish alard. Biyo may siinin, cunto may siinin, xataa xasharaadkii dhulka soconaya mabay diinin bayna cunto. Eeg, waa xuquuqdii, waa cunto, waa xorriyad, waa muxuu ahaa dadkii inay wixii xarakaadkii dadkii lagu talagalay inay sameeyaan. Nebi Maxamed baa yidhi, iska daaba wixii gaalada la yimaadeen, Nebi Maxamedoo 1400 sano ka hor ayuu eri hadalkaas. Marka dee inagu aynu isku soo noqonaan oraan waryaareen, waxan waa waxyaalo khalade, bal aanu ku dhaqaaqno, aanu bedelno. Dee marka taasaan horta xuquuqda muhiimta ugu jirta waa taas. Wixii aanu ka hadlayno maanta oo dhan intaasay hoos timaada. Hadday xanuun timaadana waa waxyaalahaas. Mashaakilka ugu badan ee iminka haysata xoolaheen waa maxay? Waa daryeel la'aan, waa waxyaalo fara badan ay ka jira, nabarada ku dhaca xoolaha ee weliba kuwa la rarto, kuwa muxuu ahaa laga sameeyo biyaha lagu adeegsado, nabaro fara badan baa ku yaala, waa la daaweeya. Maca daalikna nabarkii baa la dul saaraya wixii lagu shaqaysanaya. Neefka laftigiisaba isagoo intaa kaga sii darana meel dabadda la dhigaya, waxna lama siini maayo cuntoyo wixii uu ku quudkiisa ku helay. Waa mashaakilka badan ee meesha ka jirtaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay Cabdikariin. Waxaynu u imanaynaa dhinaca wasaaradda, Cusmaan Shiine. Cabdikariin wuxuu ka dhawaajiyey inay daryeel la'aan badan jirto oo dhinaca weliba gammaanka, gaar ahaana dameeraha. Wasaaradda adigoo afkeedii ku hadlaya, gabagabadii barnaamijkan aynu ku jirno, waa maxay xalkaad haysa ama sideebaa looga gudbi karaa baad is leedahay adigu aragti ahaan?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa lagaga gudbi karaa caqabadahan aynu soo sheegnay oo dhan. Haddaan in yar dib ugu laabto, wasaaraddu badanaa meelahan qasabadaha laga cabo shaqaaluhu way tagaanoo nabarada yaryar iyo daaweynta waa loo sameeyaa. Xanuuno badanna badanaa kuma dhacaanoo cabasho badanna keena, laakiin waxaa ugu badan waa dhaawac ka soo gaadhay inta neefka culayska xaddhaafka ay saareen iyo dadka wato aan iyagu aan ilaa iyo iminka aan dareensanayn ama de iska dhagatiraya, way dareensan yihiine nabaradan gaadhaya. Marka xalka waxaan u arkaa, haddaan soo koobo su-aasha dib ugu soo noqdo, kow, in wacyiga dadka, marka wasaaradna wax ma qaban karto walaa sharcibna ma qaban karo ilaa dadkan ku nool Somaliland wacyiga maskaxdooda uu isbedelo, garaadkoodu garasho badan yeesho, oo ah neefkan Ilaahay abuurtay ee manaafacaadka faraha badan ee saaxiibada ka dhawaajiyeen leh in ay u arkaan inuu yahay neef faa'iido badan leh. Ta kale, waxaan soo jeedinayaa dhammaan ururada ka shaqeeya ee wasaaradda la shaqeeya, kala shaqeeya arrimahan daryeelka caafimaadka dameeraha ama gamaanka, inay iyaguna si joogto hagarla-aan ay dadka ugu shaqeeyaan oo caawashada ay way ka shaqeeyaan, runaantii aad bay u shaqeeyaan, inay sii kordhiyaan shaqada. Ta kalena waxa weeye golayaasha deegaanada degmo kasta, waayo iyagaa waxa ay ogsoon yihiin ama ay ka warhayaan ama ay dee xuquuqdooda shaqadooda koowaad ba ahayd inay bilicda iyo qurxida magaalada inay ka warhayaan, in iyaguna xeerar hoosaadyo lagu xakamaynayo ama goob gaara ay magaalada uga saaraan oo dameeruhu ay ku kulmaan, marka dambena ay ka kala foof tagaanoo ama in muddo aba aduu nidaam ay la yimaadaan ay ku kantarolayaan ama ay kor ugu qaadayaan, iyagoo wacyigelin badan samaynaya si dadku ay uga hortagaan ama ay u fahmaan in neefkan uu yahay khayraad wanaagsan oo Ilaahay iyaga siiyey.
Gaar ahaan ha lana mid yahayna neefka xoolaha iyo naftooda siday u damqanayaan u damqanaya. Run ahaantii wasaaradduna way ku guda jirtaa cabasho badan badanaa uma timaado, laakiin xilliyada shaqada tiimamku ay baxayaan ama ay joogaan baadiyaha, shuruud ayay ka mid tahay in dadka wata dameeraha ama xoolaha ay ka shaqaynayaan ay si isla daweeyaan, aan neefna dhaafin mana dhaafaan. Kuwa magaaladana tiimam ururadaas ah ayaa iyaguna si joogtaa ula shaqeeya oo badanaa marmarka ay cabashadooda keenaan iyaga u cawda oo kala shaqeeya. Laakiin dowladdii dadkii haddii wacyigoodii la bedelin oo qofkan dameerkan dameerku watay, dameer dameer dhale baa tahay, dadkan nafsiyan qofkan dee wax cirdigiisa waxyeelaya maanta dadku u gartaan waa tii ahayd dee qofka cirdigiisa inay qalad tahay in wax laga sheego, in qofkan dameerka wata isaga laftarkiisana dowladda hoose marka dambe ay gaadho inay ganaax ay kusoo rogto dadka iyo nidaamka iyo xog sidoo kale kuway sii daayaan inay dar yeeshaan oo ay hawsha wax weyn ka qabtaan ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo, maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Maxamed Maxamed, sidii loo xanaaneyn lahaa isla markaana xuquuqda loo ilaalin lahaa dameeraha?
Bismillah, waa mahadsantahay adiga dhakhaatiirta. Waxa weeye horta waa kala wacyi halkan joogniyo halkan, laba wacyi weeye kala duwan weeye. Anagu miyi baan ka imi, miyiga way dhaamaan halkan, hadday manfac tahay, hadday nadaafad tahay, labadaba way ku dhaamaan. Halkan dee laami buu fadhiyaa, dameerkii la sii daayey laami buu fadhiyaa, wuxuu cuno ma laho. Dee halkaa hataa markay abaar tahay dee geeduu burbursado ma waayo. Marka xuquuqda halkan taala iyo ta halkaa taalana aad bay u kala fogyihin. Runta marka la eego aad bay u kala fogyihin. Xuquuqdan dee hawdkaarka mise dameer la sii daayey mid ka jabay sida kaasoo kale ha joogto, laakiin dameer leeya cid ma laha oo meel iska jooga arki maysa, waa yartay. Marka xuquuqda horta Ilaahay dadka ha garansiiyo. Manfaca marka la eego 75% Somaliland waxay adeegsadaan waa dameer. Iminka biyooluhu ku biyaa u shubaa waa ka qanigaa, dameer baa loogu shubaa. Ka raashinka loogu soo qaadan waa dameer. Ka guriga dhisanaya waa dameer. Ya ka miyiga jooga wuxuu raashin ku qaataa waa dameer. Ku biyaha ku qaataa waa dameer. Ku guriga ku dhistay ee xaabada kusoo gurtay ee xaabada kusoo gurtay imika baranka qolcad waxaad arkaysaa irankaa loogu dooranaya gaari niwii gaari xmeer buu leeyahay inuu isagoo xaabadii dhooray ile banku malaa xaaba moogta kureerkooda waa dameer. Horta waxa weeyaan nolosheenu dameer bay ku xidhantay. Marka Ilaahay dadka horta ha garansiiyo inuu dameerku yahay manfac, xaqna uu ugu leeyahay, manfaca uu siinayo manfac la mid ah. Horta dadka Allah ha garansiiyo. Labada xuquuqna way kala fog yihiin, ta halkaas way dhaantaa. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa Ilaahay dadka ha tuso wanaagga dameerkuu leeyahay iyo manfacuu leeyahay, inuu xoolo yahay, inuu xaq ku leeyahay. Ilaahay dadka ha garansiiyo. Asalaamu calaykum.
Waayo, waxaynu imanaynaa gabagabadii barnaamijka. Cabdikariim, Doctor Cabdikariim Cusmaan Ciise, bal isaguna waxa uu kusoo gabagabaynayo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda dameeraha.
Aad baad u mahadsantihiin. Kole iminka barnaamijku waa gabagabo. Marka ugu horeysa sidii loo ilaalin lahaa horta waa wacyigelin ballaaran, ha noqoto xagga radioga, ha noqoto TV-ga, ama ha noqoto muxuu ahaa wixii macluumaadka lagu soo dejiyo wadooyinka iyo waxyaalahaas oo kale. Ta kale meesha jira muxuu ahaa meelo goobyo caafimaada oo la sameeyo oo lagu talagalay in lagu daaweeyo xoolaha, ha noqoto wasaaradda xanaanada xoolaha ama ha noqoto muxuu ahaa sayladda xoolaha, labadaa oo laga sameyn doono insha Allah. Taasna waxay u sahlaysaa qolooyinka dameerayaasha ee xanuunka ka qabo dameerahooda inay halkaa geeyaan oo loogu daaweeyo. Ta kale meesha jirta horta waxaan maskaxiyan laga dhaadhiciyo dadka inay xoolahani dameeruhu inay xoolo yihiin oo muxuu ahaa manaafaco badan inay leeyihiin oo ay la siman yihiin xoolaha kale. Haddii la yiraahdo maaha xoole oo dadka lagu cayo sida Doctor Cismaan Shiine la yidhi, taasi waa horta gaf weyn weeyaan, gaf weyn weeyaan qofkii aad ku gafaysa laftigiisa ee bani aadamka. Waa runtii hadduu yidhaahay adiga meel ka arsaaqay, dadna meel uga arsaaqay, de maaha in la isku xaasido. Waa laga yaabaa mustaqbalkababa inay hawshu inay kala wareegto, adigaba inaad meesha ninka inaad geshidba sidiiba laftigeedii ma noqonayso.
Marka waxaan oranay horta waa wacyigelin ballaaran ballaaran ha noqotoba, weliba in laga soo bilaabo xagga iskuullada, maaha xagga bahasha, xagga iskuullada marka laga bilaabo ee ciyaalka yaryar laga bilaabo ee halkaasa laga bilaabi karaa wax. Laakiin dee dad weynaado oo maskaxdii adkaatay inaad wax ka dhaadhicisid iminka, dee waxba laga dhaadhicin kara maayo sana masale in wax yar laga dhaadhicin mooyaane. Laakiin insha Allah dee saasaan rajayni doona insha Allah wacyigelin ballaaran in la sameeyo, waana la wadaa insha Allah. Dee Ilaahayna hanugu guuleysay hadduu Alleera.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeenu kaga hadlayna xuquuqda dameeraha iyo sidii loo ilaalin lahaa intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Dooda waxaa ka qayb qaatay wasaaradda oo ka socday Cismaan Shiine, Maxamed Maxamed oo xoolo dhaqato ah islamarkaana ka faa'iidaysta dameeraha, iyo Doctor Cabdikariin Cismaan Ciise oo isaguna ka hadlaya xaaladda iyo xuquuqda ay leeyihiin dameeruhu.
Intaasi dhegaystayaal waxaa ku eg barnaamijkaasi gaarka aynu ku eegayno xuquuqda ay dameeruhu inagu leeyihiin. Barnaamijka waxaa si wada jira idinku soo gudbinaya hay-adaha VSF Germany iyo Brooke East Africa. Barnaamijka waxaa idinla soo siinaya anigoo Suhaib Cabdigole. Waxaa soo saare ka ah Ismaaciil Cakuule oo inoo qaaday waraysyada xisaale. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo intii kale igala qayb qaadato idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabarakaatu.